Saabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Saaxil Caashe Xuseen Faarax Caashe Hinda ayaa maanta raashin caawimo ah oo ay keentay hay-adda Islamic Relief u kala diray degmooyinka xeebaha bariga iyo galbeedka Berbera. Raashinkan oo yaalay dekadda Berbera ayaa waxa uu ka mid ahaa raashin caawimo ah oo 15 konteynar oo guud ahaan loo qaybinayay gobolada Somaliland, waxaana loogu talagalay raashinkan caawimada ah in la gaadhsiiyo degmooyinka abaaruhu ka dhaceen kuwooda ugu liita. Waxaana ka mid ahaa degmooyinka ay maanta mas-uuliyiintani raashinka caawimada ah u kala rareen degmada Xagal, Laasciidle iyo Bullaxaar iyo weliba degmada Go'da Weyn. Maruu badhasaabka gobolka Saaxil ka hadlayay raashinkan caawimada ah ayaa waxa uu yidhi:
60 tan ayaa gobolku qayb u helay. 60-kaa tan waxaan gaadhsiinaynaa labada xeebood iyo inta gubanka oo inta ugu dhibaatada badana. Meelo badan baananu gaadhi karin runtii. Markaan leeyahay xeebaha kolley Laasciliya Xagaliya waan tegaynaa oo gaadhigooda waa kaa raran number 1. Waxa meesha yaallana waa 60 tan. 60 tanna qof waliba waa 1200 oo kiish marka dib la isugu celceliyo. Waxay gaadhayaanna waa wax halkaa laga garan karaa. Laakiin waxay nagu kaliftay macaa agaasimi baa nala jooga Maxamed Muuse Cawaale. Markaannu isla qorshaynay inaannu intaasoo magaalo waxgeyno, wixii ugu horreeyeyna waa nagaa rarnay. Waxaanaan ku daraynaa ciidan, annaguna waannu isqaybinay, waannu raacaynaa qaabka loo qaybiya ayaannu doonaynaa inaannu ogaanno ilaa halka ugu dambaysa ay gaadhay. Laakiin waxaan ummadda u sheegayaa inaanay wax gaadhaya ahayn, wax kaloo dekadda iminka inoo yaallaana aanay jirin.
Isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Saaxil Cashahinda ayaa iyana faahfaahin dheeraada ka bixisay raashinkan caawimada ah iyo goobaha loogu talagalay in la gaadhsiiyo.
Gobolka Saaxil waxaan idiin sheegaya waa sidaa guddoomiyuhu u sheegay, raashinkuna raashin badan ma aha, daruurtuna dhulka ma wada gaadho, laakiin waxaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo xeebaha, xeebta bariga iyo xeebta galbeedka iyo gubanka. Waxaanu leenahay Ilaahay ha inaga soo furto macaawinooyinka meel kale inooga imanaya, lambaroon Ilaahay raxmadda ha inoo shubo, dadkana ma wada gaadhayso. Waxaanan idiin sheegayaa in haddii Alla qadaro raashinkaa iminka yaalla ee saddexda koontiinara ama 60-ka tana in aanu annagu gaadhsiin doonno, isqaybin doonno mas-uuliyad ahaan oo aan cid loogu dhiibaynin. Qof kastaba waxay u noqota haddii Alla yidhahdo dadka abaaruhu saameeyeen iyo xeebta galbeedka Xagal, Laasciidla iyo inta yaryar ee ku xeeran Bulaxaar iyo tuulooyinkeeda, Mandheera, Go'da oo iyaduna dhowr meelooda iyo gubanka, waa labada xeebood iyo gubanka haddii Alla qadaro ayaa la gaadhsiinaya. Raashinkaana kolley waxaa keentay hay-adda Relief Islamic baa keentay oo horeba macaawinoonka u keeni jirtay, haddana wax yaalla ma jiraan, waa siduu badha.
Raashinkan caawimada ah ayaa ka koobnaa bariis, sonkor iyo weliba timir iyo weliba caano, sidaa ay sheegeen mas-uuliyiintaasi. Maxamed Cabdilaahi soo fariistay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.